Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Rejo Sports News oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 13-ka bisha Maarso 2021-ka, waana maalinima Sabdiya. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Manchester City oo diradda saareysa soo qaadashada ciyaaryahanka reer Portugal ee Atletico Madrid ka tirsan ee Joao Felix si ay bedel kaga dhigaan Sergio Aguero oo dhammaadka xilli ciyaareedkan qandaraaskiisa oo idlaanayo. Barcelonana madaxweynaha dhowaan la doortay ee Joan Laportana waxa uu liiska ku darsaday inay soo qaato Barcelona Erling Haaland oo doonaya in weerarka Barcelona xagaaga soo aadan lagu xoojiyo kadib fashilkii Champions League. Qodobada sidoo kale waxaa ku jiri doona aabaha dhal Leo Messi oo maalinta Isniinta gaaraya Camp Nou si oo wada hadallo ula qaato mustaqbalka wiilkiisa ku aadan Joan Laporta. Qodobada sidoo kale barnaamijka waxaa ku jiri doona wakiilka Cristiano Ronaldo ee Jorge Mendes oo la kulmaya madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez si loogu wada hadlo soo laabashada Cristiano ee Santiago. Qodobada sidoo kale barnaamijka waxaa ku jiri doona Manchester United oo dhegeysanaysa dalabid u imaanaya golhayaha reer Spain ee David De Gea oo mustaqbalkiisa xagaaga soo aadan ee Old Trafford loobin, iyo qodobo kale ayaa barnaamijka kaga boga doontaan. Anigoo Xasan Cabdillahi barnaamijka idiin soo saaray, waana mar kale iyo barnaamijkii Raja Sports News. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, Manchester City ee tababarahooda reer Spain ee Jose Pep Guardiola ayaa diiradda saaraya soo qaadashada ciryaanka Atletico iyo Portugal ee Joao Felix oo doonaya inuu bedel kaga dhiga Sergio Aguero oo 32 sano jir oo qadaraaskiisa oo dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Hogaamiyaasha horyaalka dalka England ee Premier League Sky Blue ayaa doonaya in Joao Felix ay kasoo dhaqaajiyaan geeda caasimada Madrid dhacda ee Wanda Metropolitano. Dhinaca kalena aabaha dhalay Leo Messi ayaa Isniinta gaaraya Camp Nou si oo wadahadalo ula yeesho fola ka fola madaxweynaha dhowaan Barcelona xilka madaxtinimo loo doortay ee Joan Laporta si ay iskula meel dhigaan mustaqbalka wiilkiisa Leo Messi oo idlaanaya qandaraaska Camp Nou oo ku joogo dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kaleetana Manchester City sidoo kale waxay ku biirtay raacdada loogu jiro ciyaaryahanka 20 sano jirka ee Dortmund ee Erling Haaland haddii Joao Felix ay ku guuldaraystaan inay Wanda Metropolitano ay kasoo dhaqaajiyaan. Wakiilka Cristiano Ronaldo Jorge Mendesna waxa uu la kulmaya madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez si ay kaga wada hadlaan suurtagalaashaha dib ugu soo laaban karo 36 sano jirka Cristiano. Tan iyo markii Santiago ka tegay wiilka reer Portugal ayaa ku fashilmay in the Old Lady oo kula guuleysto koobka horyaalada Yurub, waxaana Jorge Mendes oo ka shaqeynaya soo laabashada Cristiano mar kale Santiago. Dhinaca kalena Manchester United ayaa shaaca ka qaaday inay dhegeysanayaan dalabyada u imaanaya golayaha reer Spain ee David De Gea. De Gea ayaan la hubin mustaqbalkiisa Old Trafford xilli dhawaana tababar Solskjaer oo shaaca ka qaaday eena golayaha koobaad ee ka fikiraya xagaaga soo aadan in Dean Henderson oo ka dhigo. Dhinaca kaleetana Manchester United tababarooda Solskjaer ayaa shaaca ka qaaday in United-ka aysan diyaar u ahayn qadaraaskay u dheereeyaan Edinson Cavani. Uruguay ciyaaryahankooda ayaa qandaraaskiisa oo dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. United-ka ayaana doonaya in ciyaaryahankaasi reer Uruguay oo da-dii hareynayso ee qandaraas cusub ee siiyaan. Dhinaca kalena Bayer Leverkusen iyo Arsenal ayaa ku loolamaya ciyaaryahanka reer Germany ee Paris Saint Germain ka tirsan ninka la yidhaahdo Julian Draxler. Ciyaaryahanka reer Germany oo 27 sano jir ah ayaana booska joogtada aan ka haysan hagida Paris Saint Germain Parc des Princes iyo tababaraha reer Argentina ee la yiraahdo Mauricio Pochettino. Dhinaca kalena naadiga la yiraahdo Chelsea tababarahooda Thomas Tuchel ayaa shaaca ka qaaday inuusan hubin mustaqbalka ciyaaryahanka reer America ee la yihahdo Christian Pulisic, xilli naadiyada Liverpool, Bayern Munich ay danaynayaan in ciyaaryahankaasi gacanta ay kusoo dhigaan.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Raja Sports News ah oo anigoo Xasan Cabdulaahi ee barnaamijka idiin soo saara halkaan idinkala socodsiinayay. Dib intaa u kulmi doono, amaan Allah.